Walaalkay, saaxiibkay, wiilkii shaqada i soo baray, noloshayda anoon aqaanin meel aan wax ka bilaabo, ninkii shaqada i baray, ninkii si loo shaqaysta i baray, sidii bariis loo dhacsado oo hunguri loo dhacsaday ninkii i baray aa la dilay.
Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leenahay ciidankaagii waana dilay, shacabkii maalin walba dhinacaa laga dilaa.
Cabdinaasir waxa uu ahaa ganacsade caan ka ah suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, laakiin maalinkii Jimcaha ayaa lagu dilay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Ganacsade Cabdinaasir waxaa dilay askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nin askari ah ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 14-ka Oktoobar.
Dilkan ayaa yimid kadib markii ganacsadaha uu diiday inuu wada bixiyo lacag baad ah oo ay ka dalbadeen askar ka mid ah guutadan. Lacagta la weydiiyey marxuumka waxa ay gaaraysay $30, laakiin marxuumka ayaa yidhi ma awoodi lacagtaas in aan wada bixiyo ee waxaan idin siinayaa barkeed oo ah $15, laakiin way ka diideen, waxa ay ugu beddeleen xambad, sida uu sheegay walaalkiis.
Jeer usoo laabteen saddex nimankana, saddex nin ay ahaayeen. Mar aan ku soo laabtay, $30 ma ahane, $15 ku turaa oo dhahay. $15 ma kaa rabnaa, $30 haddaadan noo turaynin waa ku dilaynaa dhaheen. Sidaas xabad ugu dhufteen.
Cabdinaasir waxaa nafta dhaafiyey qaar ka mid ah ciidamadii u dhaartay in ay amnigiisa sugayaan. Ehelada marxuumka ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday in ay cadaalad u samaysa wiilkooda maadaama 3 maalin.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne, waxaa kaa codsanaynaa annagoo ah ummaddaadii, annagoo ah ummaddii aad u ballan qaaday in aad ammaankooda aad sugaysid. Madaxweyne, waxaa kaa codsanaynaa inaad cadaalad noo raadisid. Waxaa la dilay walaalkay, saaxiibkay, wiilkii shaqada i soo baray, noloshayda anoon aqaanin meel aan wax ka bilaabo, ninkii shaqada i baray, ninkii si loo shaqaysta i baray, sidii bariis loo dhacsado oo hunguri loo dhacsaday ninkii i baray aa la dilay. Waxaa dilay gacanka xaq daran. Askarigii dilay ilaa hadda lama soo qaban. Waxaa la yidhi wuu fakaday. Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaa inay cadaalad noo raadiso.
Ciidankaagii waana dilay, shacabkii maalin walba dhinacaa laga dilaa.
Meeqa maalin isbitaalka yaal?
3 maalinoo isbitaalka yaallaa.
Dilalka ay geysanayaan askarta ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sii badanaya. Shacabkana waxa ay dalbanayaan cadaalad maalin kasta. Waxa ay ka soo muuqanayaan miidiyaha iyaga oo ku qaylinaya cadaalad ayaan rabnaa, walaalkeen, wiilkeen, hooyadeen ayaa la dilay ayay leeyihiin. Laakiin dowladdu weli way ka dhaga adeegaysaa buuqa, cabashada, oohinta, calaacalka ka soo yeeraya shacabka oo ay u geysanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Qaasim Cabdille, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.